بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 301aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 54aad, wuxuu ku egyahay aayadda 61aad min suurati Alkahfi. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay Ilaahay in badan inuu dadka ku waaniyey, Qur-aanku kusoo celceliyey, miithaalo badana loo keenay, gaaladii inay diideen xaqii, nasiib daradii kuwii hore ku dhacday inbay raadkooda hayaan. Rusushana looma soo dirinba ilaa inay bishaareeyaan dadkii raacay janno iyo raxmadda Ilaahay, kuwii diidana cadaab Ilaahay inay uga digaan inbaa loo soo diray. Xigmadda loo soo diray taa weeye. Ruux Ilaahay kitaab aayaadkiisii lagu waaniyey iyo wixii isaga waxtari lahaa oo kasii jeestay ka dulmi badan ba Ilahay ma jire, kaasaa ugu dulmi badan. Sidoo kale qalbigoodaba Ilaahay xiray, Ilaahay waa ku ciqaabayay markay diideen xaqii, qalbigoodaba inuu dib u qaato xaqii Allah ka xiray subxaana wa tacaala. Ilaahay ka raxmadiisu aad bay u ballaaran tahay subxaana wa tacaala. Raxmaddiisana waxaa ka mid ah dadka Ilaahay ku caasiyey cadaabka inaan loo soo dedejin ee laga dibdhigo. Ummadihii hore ayaa tusaale loo siiyey, hore u dhammaaday, gaaladii hore iyo sidii loo halaagay markay dulmiga dayn waayeen. Nabiyullaahi Muuse iyo Khadir calayhim assalaam qisadoodiiba haddana halkan ayaa laba aayadood nolo ka bilaabayaa. Inba waxoogaana way nala socon doontaa insha Allah, casharka beri iyo wixii ka iyo la socon doontaa insha Allahu tacaala iyo wixii kasii dambeeya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe ee sarafnaa, bayannaa, waa caddaynay, wanawacnaa, waa noocyo noocyeynay, fii haada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, linnaasi, dadka, min kulli mathalin, tusaale kulligii iyo cibaarooyin kala gedisan baana wax ku tusnay baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Ma qaateen? Maya. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, akhara mid ku badan, akhara mid badan, akhara shayin, shay ka ugu badan, jadalan, xagga dooda. Insaanku doodiisa waa badantay baa Ilaahay yidhi. Fa yucaaridu alxaqa bilbaatil, xaqii buu wuxuu ka horgeynayaa baatil uu ku difaacayo. Waka Ilaahay aayad kaloo la midana Ilahay uu ku yidhi: khalaqa alinsaana min nutfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Dhibic mini ah laga abuuray, haddana waaba isagoo doodayo, Ilaahay la dooday, la murmayay jiritaankiisi iyo awooddiisi la murmaya, dabeecaddiisaa saas ah. Ilaahay ku u gargaro iimaan Alla ku arsaaqay ma oge. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin, gaaladii wey naaskaasi, an yu'minuu, inay rumeeyaan uma diidin, id jaa'ahum alhudaa, hanuunka markuu u yimid inay rumeeyaan hanuunkii uma diidin, oo wayastakfiruu, wa an yastakfiruu, inay dembdhaaf weydiistaan, rabbahum, rabbigood uma diidin oo kama hor istaagin, ilaa an ta'tiyahum, inay u timid ma oge, wax kale kama hor istaagin, sunnatu alawaliina, kuwii hore dariiqay ku halaagsameen baa u timid, sunnadii dariiqii ba hayaan weye. Waa cadaabkii lagu cirib goyn lahaa, raadkoodii oo kuwii hore ay mareen bay kuwana hayaan ba Ilaahay yidhi. Aw ta'tiyahum, aw ya'tiyahum, ama inay u timaado ma ogeyn, wax kaley sugayaan, yacni kama hor istaagin. Aw ya'tiyahum, inay u timaado, u yimaado ma ogiya, alcadaabu, cadaabkii inuu u yimaado ma ogiya, wax kale kama hor istaagin, qubulan, asagoo qaybo qaybo ah, ciyaanan, asagoo il aragti ah oo haddana qaybo qaybo ah, safsaf ah ma ogiya, wax kale kama hor istaagin baa Ilahay yidhi. Nasiib darra waddo oo hidaayada iyo hanuunka kama hor istaagin, ilaa nasiib darrada kuwii hore ku dhacday inbaa kuwana ka hor taagan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa nursilu, ma dirno, almursaliina, rusushii, ilaa mubashiriina wamundiriin, iyaga oo bishaaraynaya ciddii raacda khayr adduunye iyo janno aakhara ugu bishaaraynaya, ciddii diidana u digaya. Wamundiriina, iyagoo u digaya ciddii diidda cadaab adduunye iyo ciqaab cadaab aakhara labadaba isagoo ay uga digayaan. Taa anba muhiimadooda ay tahay baa Ilaahay yidhi. Ma qaateen? Maya. Wayujaadilu, way doodeen, way doodayaan baa Ilaahay yidhi, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, bilbaaili bay ku doodayaan, baatil bay ku doodayaan, rususha ka horgeynayaan. Maxaa ujeedadooda tahay? Liyudxiduu, liyubtiluu, inay sambirixiyaan oy buriyaan, bihi, bilbaatili, alxaqa inay ku buriyaan bay doonayaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Liyudxiduu, inay sambirixiyaan oy buriyaan, bihi, bilbaatili, alxaqa inay ku buriyaan bay doonayaan baa Ilahay yidhi. Oo watakhaduu, waxay ka samaysteen, aayaatii, aniga aayaadkaygii.
Iyo wamaa undiruu, iyo indaarii, digitaankayga iyo wixii loogu digay, huzuwan mahzuuman biha, mahzuu'an biha, mid lagu dheeldheelay ka dhigteen baa Ilaahay yidhi. Waxay ku jeesjeesaan bay ka dhigteen meeshay qaadan lahayeen. Aayad kalena waataan ku soo marnay, waa ka Ilaahay yidhi: wahamad kullu ummatin birasuulihim liya'khuduuhu wajaadaluu bilbaatili baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Way noo iman doontaa, Suurat Ghaafir bay noogu iman doontaa insha Allah. Ummad waliba oo gaala ah rasuulkeedii inay qabtaan oo dilaan bay dooneen. Bal waxay ka haddana ka horgeeyeen baatil bay ka horgeeyeenoo inay diinta hor istaagaan hadafkooda kaa un wey. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim, waka Ilaahay yidhi. Waxay doonayaan inay nuurka Ilaahay iyo xaqii afkooda ku baabi'iyaan bay doonayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan oo ka gardarro badan ma jire eh, minman axad ama dad dukira la waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisii lagu waaniyey iyo wixii asaga wax tari lahaa adduunya aakhiraba lagu waaniyey, oo fa acrada, ka jeestay, canhaa, aayaadkii ka jeestay rumayntoodii iyo qaadashadoodii, oo wanasiya, ilaaway oo halmaamay, maa qadamad yadaahu, asaga gacmihiisa waxay hore u sameeyeen oo maxay ah, min asayi'aati waalmacaasi waalkufri, gaalnimada iyo macaasida ay sameeyeen na ay hore ay ilaaween ba Ilaahay. Waxay hore u sameeyeen ay ilaaween. Gacanta gacmaha laga cabiray, laakiin jirka oo dhan baa loo jeedaa. Maxaa camalka bani aadamka wuxuu wax ku qabtaa inta badan gacmaha weeye. Marka gacmahaba dunuubtii lugaha lagu galay iyo kuwii afka lagu galay iyo kuwii meelo kale lagu galayba gacmaha la cabiraa, laakiin insaanka oo dhan baa loo jeedaa. Wanasiya, wuxuu halmaamay markuu kasii jeesanaya aayaadka Ilaahay, maa qadamad, waxay hormarsatay, yadaahu, labadiisa gacmood oo sayi-aad iyo macaasi ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: innaa anagu jacalnaa, waxaanu yeelnay, calaa quluubihim, kuwa quluubtoodii, akinatan aqdiyatan, daboolaanu yeelnay baa Ilaahay yidhi. Waa daboolnay. Maxaa laga daboolay? An yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, inaan lianlaa yafqahuu, inaanay fahmin, hu ay alxaqa, xaqi inaanay fahmin ayaanu quluubtooda ka daboolnay. Wa fii aadaanihim, dhegahoodina, waqran hiqalan wa samaman, culays baanu yeelnay ee xaqi aanay maqleen. Iyagana dhegahoodina xaqa ma maqlaan. Waa summun bukmun cumyun oo kale wey. Fahum laa yaclamuun, fahum laa yacqiluun. Wain tadcuuhum, haddaad u yeerta, Rasuulallaahi Maxamedow, ila alhudaa, hanuunka haddaad ugu yeerta iyo xaqa, falan yahtaduu, hanuuni maayaan baa Ilaahay yidhi. Idan markaad u yeeraysa markaaba ma hanuunayaan baa Ilaahay yidhi, abadan, weligood. Ama maaha idantaas, waxaa kaloo loo celiyaa idan mar haddii qalbigoodina la xiray, dhegahoodina culays u saaran yahay, xaqii qaadan maayaan abadan, weligood. Falan yahtaduu, ma hanuunayaan idan mar haddii qalbigoodii idaa ugliqa quluubuhum, quluubtooda marka la xiray, wa fii aadaanihim hiqalan la saaray, ma hanuunayaan abadan, weligood baa Ilaahay yidhi. Hanuunba waa kuwa aan Ilaahay la damcin. Waxaa la mid ah aayadda Ilaahay uu yidhi: ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuuna walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarawu alcadaaba alaliim. Kuwa naar ay u waajibtay, xaq kasta oo la tuso iyo aayad kasta oo loo keenay ma rumaynayaan ilaa cadaab isdul taagaan. Markaasay cabadan ay leeyihiin: rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: warabbuka, Rabbigaa, Rasuulallaahi Maxamedow, alghafuuru, kii dhaafid badan weeye, lidunuubi cibaadihi, calaa dunuubi cibaadihi, addoomihiisa dunuubtooda kii dhaafid badan weeye Allah subxaana wa tacaala. Duraxmati alwaasicati, raxmad waasicana Ilaahay ka u saaxiib e weeye. Waraxmatii wasicad kula shayin, waa ka Ilaahay yidhi. Walow yu'aakhiduuhum, haddii loo qabanaya dadku, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen oo macaasi ah iyo dunuub ah, lacajala, waa loo soo dedejin lahaa, lahum ayagu, alcadaaba, cadaabkaa loo soo dedejin lahaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayad kaloo lamid ahna waa ka Ilaahay ku yidhi: walow yu'aakhidu allaahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba, waa ka Ilaahay yidhi. Haddii dadka Ilaahay u qabanaya subxana wa tacala waxay sameeyeen, dhulka korkiisaba wax ku dul socdo loogama tageen. Bal loo soo dedejin maayo eh, Ilaahay dushiisa iyo xilmigiisa ugu soo dedejin maayo eh, laakiin masaasaa lagu daynaya? Maya. Lahum, waxay leeyihiin dadkaasi ee dunuubta gale ee loo dibdhigay, mawcidun, wakti bay leeyihiin. Mawcidkaas laba nooc wey: intay iyagu ka dhimanayaan ama cadaab adduunya uga imaanaya ama qiyaamihii. Labadaas kolba mid kii usoo horeeya kaanbaa u mawcid ah. Lan yajiduu, helina maayaan, min duunihi, waktigaa loo qabtay sokodiisa, maw'ilan, malja'an min alcadaab, Cadaabkii meel laga magangal ma helayaan baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waktigaa loogu talagalay anbay ku soconayaan. Waktiga marka la gaarana cadaab baa haysta, meel ay ka magan galaan male. Maw'ilan yani malja'an wey, meel ay ka magan galaan male cadaabka. Malja'an min cadaab illahi subxana wa tacaala, meel ay ka magan galaan heli maayaan baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Ee in layska daayey ma aha oo la ilaaway ama sidaa lagu daynaya ma aha, laakiin mawcid baa lala sugayaa. Qaala tacaala, Allah tusaale marka la siiyey ummadihii hore aayaddan gaaban: wa tilka taadaas alquraa ee qaryooyinka ah ahlaknaahum waanu halaagnay baa Ilaahay yidhi. Goormee la halaagay? Lamaa dalamuu, markay dulmi sameeyeen, kufrigii iyo macaasidii markay joogto ka dhigeen deyn waayeen baa la halaagay baa Ilaahay yidhi. Oo wajacalnaa waxaanu yeelnay limahlikihim halaagoodina mawcidan, waqti baan u qabanay oo markii ay cadaab markay kufriga la yimaadeen ama macaasidii hore kama aanan qabanine mawcid baan u yeelnay baa Ilaahay yidhi. Kuwan kufaaru Quraysh ana sidaas bay ku socdaan, mawcidkaas bay leeyihiin iyaguna. Qoladanka tilkal qura laleeyahayna waxa weeye qowmu Nuux iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix iyo qura qowmu Shucayb iyo qura qowmu Luut iyo keyrkood wey. Rusushii naloo soo sheegay Qur-aankana laku soo caddeeyey ummadahoodii halaagii ku dhacay weye. Laskamana halaagin ilaa waqtigii Alla ugu talagalay markay gaareen baa la halaagay. Laa yataqadamuuna walaa yataakharuun, faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuuna wey. Ajasha markay timaado dib la dibdhigi maayo, lagana soo hormarin maayo. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: waid qaala Muusa, wadkur xusba Ilaahi rasuulalahi Maxamedow, ummadda u sheeg, id waqti qaala Muusa uu yidhi nabiyullaahi Muuse weye lifataahu, wiilkiisa dhallinyarada ahaa ee la socday, ardaygiisii Yuushac binu Nuun baa la yidhaahda bay yidhahdeen mufasiriintu ama mashaa'ikhdu. Laa abraxu, ka zuuli maayo buu yidhi Nabi Nuux, Nabi Muuse leh, xataa abluqa, ilaa aan gaaro, majmaca albaxrayni, labada badood meeshay isaga yimaadaan ilaa la gaaro ka zuuli maayo buu yidhi, waan soconayaa. Aw amdiya, ama aan socdo buu yidhi, xuquban zamanan tawiilan, zaman dheer aan socdo buu yidhi. Xuquban yani zamanan tawiilan wey, zaman dheer aan socdo. Yani sahedeena noo diyaari, waa soconaynaa ilaa aan labada badood oo Ilaahay ii tilmaamay, waa meesha Khadir uu joogo weeye, ilaa aan taga ama muddo dheer aan sii socdo istaagi maayo buu yidhi, ka zuuli maayo. Falamaa balaga, markay gaareen, majmaca baynihimaa, labadii badood dhexdoodii loo tilmaamay, Ilaahay u tilmaamay, markii ay gaareen, nasiyaa, waxay halmaameen ilaa weyn, xuutahumaa, kalluunkoodii. Fatakhada, wuxuu samaystay kalluunkii intuu noolaaday iyo sabiilahu, waddadiisii, fi lbaxri, badda, saraban nafaqan laa yalta'imu, nafaqan saraban nafaqan buu yani sidii wax meel uu dalooliye oo kale ayuu meeshuu maray, ayay sidaas oo kale sidii daaqad oo kale noqotay oo aan biyihii isu imaanaynin raadkii uu maray. Waa mucjize. Fatakhada sabiilahu, waddadiisii buu samaystay, fi lbaxri, badda dhexdeeda, saraban, meel nafaq ahoo sidii meel dolosho oo aan biyihii isuma imaanin, raadkiisiba sii muuqda, kaasaa ayaa sarabka loo jeedaa. Falamaa jaawaza qaala lifataahu. Berri baan insha Allah ka bilaabi doonaa halkaas, qisadaas sii soconaysa muddo nala socon doonta. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.